Marka iska daa inay damacdo dekad keliye, Etoobiya waxay aaminsan tahay inay dhulka Soomaalida leedahay.
Halkay noqon kartaa goobtan uu leeyahay deked ayaan ka doonayaa, haddii dekedaasi aan wadahadal ku wayna awood baan u isticmaalaya?
Bal ka soo qaad Etoobiya haddii ay jaar la ahaan lahayd waddanka Ruushka, miyay odhan isku dayi lahayd in ay xoog kaga qabsato? Miyay isku dayi lahayd? Jawaabtu waa maya.
Ra-iisul wasaaraha Etoobiya, daawadayaal, sidii aad MMTV ka daawateen, waxa uu sheegay in dalkiisu uu baahi weyn u qabo inuu helo deked, islamarkaana dekedaasi uu ku doonayo inuu ku helo wadahadal, wax isdhaafsi. Haddii uu ku waayo qodobadaasi, uu sidoo kale awood adeegsan doono. Haddaba hadalkan Abiy Axmed muxuu ka dhigan yahay? Meelaha uu doonayo inuu awood u adeegsado si uu deked u helo halkee ayay ku yaalaan? Falanqeyntan ayaynu ku eegi doonaa amuurahaasi, waxaana marti igu ah aqoon-yahan Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo inta badanba ka faallooda arrimaha caalamka iyo Afrika. Cabdinaasir, hadalkan shalay ka soo yeedhay Abiy Axmed maxaad isleedahay nuxurkiisa guud wuu xambaarsan yahay?
Bismi illah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Nuxurkiisu wuxuu xambaarsan yahay, horta hadalkan waa in la isweydiiyo, horta run ma yahay? Marka ma hubno inuu run yahay, oo waxa lagu soo daabacay un majalad baa lagu soo daabacay ama website baa lagu soo daabacay. Laakiin haddaan ka soo qaadnay inuu run yahay, on assumption qaadanay inuu run yahay, waxa weeyaan waxaa loo fasiran karaa mid uu rabo in uu kor ugu qaadayo public imageskiisa, oo Etoobiya oo dhan baa eegeysa. Wadankuna dagaalo ayuu galay, xasarado ayuu galay, dhaqaalihiisa hoos buu u dhacay. Marka inuu doonayo dadka nationalistiga ee wadanka Etoobiya jooga inuu niyadda u dhiso, in uu doonayo inuu indhahooga iska jeediyo, inuu doonayo inuu caalam, inuu dadka Etoobiya u muujiyo inay Etoobiya weli ay xoogan tahay. Dadka Soomaalida ah ee jaarka la ahna hadalkaasi hadduu run yahay waxay ku tahay caybay ku tahay. Waxaa kaloo jira Etoobiya sideedaba hadduu idhaahday haddaanu odhaninba, waxa weeyaan way u baahan tahay deked, way u baahan tahay. Waxaanay ugu baahan tahay for saddex arrimood bay ugu baahan tahay. Kow, Etoobiya waxay ugu baahan tahay ganacsiga, xagga muxuu ahaye dhaqaalaha ayay ugu baahan tahayo. Dhaqaaluhu waa very important, oo waxa weeyaan 80% trade-ka caalamku wuxuu ka socdaa badaha ayuu ka socdaa. Itoobiyana markaa ma haysato bad, ma haysato, markaa waa inay heshaa. Haddaba su-aasha taagan baa waxay tahay, waxaa jira 16 wadan oo ay ka mid tahay oo Afrika land locked ah oo aan bada lahayn, oo iyadoo kale ah, inkastoo ay ka dad badan tahay. Haddana 16-kaa wadan, 15-kaa soo hadhay dee waxa weeyaan sidaa uma hanjabi karaan, oo wadan odhan kara maanta haddaan ku waayo deked wadahadal xoog baan ku qabsanaya ma jiro. Laakiin Etoobiya maxaa u dheer? Etoobiya waxaa u dheer, Etoobiya waa dowlad guun ah oo waxa weeyaan la tartamaysa waxa weeyaan wadamada caalamka la tartamaysa weeyaan, oo siyaasad ahaan fikirkeegu aada u sarreeyo. Marka waa xagga geopoliticska, oo waxa weeyaan Etoobiya waxay rabtaa inay saameyn ku yeelato waxa weeyaan Geeska Afrika iyo Afrika iyo caalamkaba inay saameyn ku yeelato. Markaasay saameyn ku yeelato waa inay noqotaa, waxay rabtaa inay noqoto hegemony, wax loo yaqaano hegemony ama regional hegemony, wadanka ugu xoog weyn gobolka inay noqoto. Taasina waxaa suurtogelin kara oo keliya inay dhaqaalaheeda kor u qaado, islamarkaana ay bad hesho. Waxaa kaloo iyaduna jirta wax la yidhahdo geostrategic, oo ah inay secure ka dhigto oo ay xaqiijiso amniga wadankeega. Waxaanay u baahan tahay mustaqbalka Etoobiya, oo ay weliba niyadda ku haysaa, in ay isku ballaadhiso xagga Indian Oceankana ay qayb ka hesho, oo tani waa tu dhow dekad inay doonaysaa, laakiin mustaqbalka waxay rabtaa inay Indian Oceankana la gasho oo qayb access u hesho. Waxaa kale rabtaa inay dhinaca kale ee Badda Cas iyo Gulf of Cadanna inay qayb ka hesho ayay rabtaa si ay secure u noqoto. Waxaa kaloo markaa ku qasbaya arrimahan baryahan inay saa Etoobiya ay dareento waxaa ka mid ah wadamada jaarkeeda oo noqday pro western, yacni wadamo reer galbeedku ay saameyn ku leeyihiin, halka iyadoo ay eeriday wadamadii reer galbeedka ee ay hadda tahay iyadu pro eastern, oo wadamada bariga ay saaxiib la tahay. Marka wadamada la jaarka ah ee Soomaalida u badani waxay dareemaysaa iyadu inay threat ku yihiin ama cabsi ku yihiin wadanka Etoobiya ayay dareemaysaa. Tusaale ahaan oo kale haddaan soo qaadano Xasan Sheekh, waraysi lala yeeshay maalin dadkiisa uu la hadlayey oo dad meel loogu soo ururiyey, markii la weydiiyey xiriirka Etoobiya iyo maxaa la dhahdaa Soomaaliya.
Wuxuu ku jawaabay: annaga Etoobiya xumaanteedu waxay naga hadhay 1991-kii bay naga hadhay, isaga oo iskala mid dhigaya waxa weeyaan qoladii TPLF ee aada ogeyd siday u gashay Soomaalida ee u qaybisay, siday Muqdisho u gashay, dadkay laysay, siday u gumaysatay, siday u dhibaataysay la ogaa, iyo wuxuu iskala mid dhigay Abiy Axmed oo revolution wadabuu iskala mid dhigay. Marka Abiy wuxuu dareemi karaa marka arrinkaas inaanu aqoonsi u haynin xukuumaddiisa iyo dowladdiisa, islamarkaana inuu yahay wadan reer galbeedka la saaxiiba inuu yahay ayuu dareemaya.
Okay, haddii aan su-aasha kale waxa muhimka waxa wey dadku isweydiinayaan ilaa intii warkan soo baxay, halkay noqon kartaa goobtan uu leeyahay deked ayaan ka doonayaa, haddii dekedaasi aan wadahadal ku waayna awood baan u isticmaalaya? Waynowna Etoobiya wadamo badan oo ku yaala ama kulaalaya Badda Cas ayay xuduud leeyihiin. Marka halkay noqon kartaa?
Sax, horta waxaan leeyahay niyadda ha laga saaro inuu ujeedo Eritrea. Waxay noqon kartaa in wadamada Soomaalida ay noqon kartaa. Way dhici kartaa inuu macal Etoobiya ku daro, ku daro macal Eritrea, laakiin Eritrea uma jeedo. Wuxuu ujeedaa wadamada dhulka Soomaaliyeed buu ujeedaa. Sababtuna waxa weeye markaad isticmaalayso military, markaad isticmaalayso militarygani wuxuu keensanayaa kharash baa ku kacaya nafeed iyo mid hantiyeed baa ku kacaya. Marka had iyo goor wuxuu raadsanayaa haddii laba meelood isku soo beegmaan, meesha ugu jilicsan ee the weakest ah ayuu raadinayaa ee uu invade garayn karo. Bal ka soo qaad Etoobiya haddii ay jaar la ahaan lahayd waddanka Ruushka, miyay odhan isku dayi lahayd in ay xoog kaga qabsato? Miyay isku dayi lahayd? Jawaabtu waa maya, iskumay daydeen. Oo waxa weeyaan waxayse ku xidhan tahay had iyo goor, waxay ku xidhan tahay had iyo goor, maxaa la yidhahdaa, awood inuu u heli karo uun ayay ku xidhan tahay. Marka waxa weeyaan waa dhulka Somaliland weeyaan, Saylac oo kale ayaa ugu dhow, muxuu ahaa, dhulkaas Somaliland ayaa ugu muhiimsan, laakiin mustaqbalka wuu rabaa Indian Oceanka iyo dhinacan kale ee Somalilandba uu doonaya.
Okay, su-aasha kale iyadoon muhiimka la isweydiinaya waxa weeye, inta badan marka laga hadlayo Doctor Abiy Axmed waxa uu leeyahay awood baan isticmaalaya. Marka awooddu isticmaalaya noocay noqon kartaa?
Awooddu waxay noqon kartaa awooddu mid saameyneed oo military bay noqon kartaa. Mid waxay noqon kartaa uu ka dhex abuuro dhibaato iyo mucaarad iyo fadqalado uu ka dhex abuuro wadanka haddii negotiation lagu waayo ayay noqon kartaa, waayo wax kale uu samayn karaa ma jirto. Waxay noqon kartaa mid kale oo xagga ganacsiga inuu xoog ku saaro, oo waxa weeyaan waxyaabaha ay ka helayaan muhiimka u ah inuu ka joojiyo ay ka heli karaan oo wada shaqaynta joojiyo. Waxaa ka mid a inuu dad ku soo hubeeyo. Waxaa ka mid a inuu toos u qabsado. Intaba way dhici kartaa. Waxayse ku xidhan tahay inuu military toos a qaadaa, waxay ku xidhan tahay awooddiisu intay leeg tahay, oo had iyo goor waxaan cid ku kalifta inay wax furato. Anuu malaynaya imika wadanku waa weak, waa daciif. Etoobiya oo dagaal bay ku riiqatay inay iminka samayn karto, laakiin waxay ku xidhantuun intay awood leedahay. Oo waxaa jirta the theory la yidhaahdo lion and cat theory baa la yidhahdaa. Waxa weeye bisaddu waxay kuula joogtaa guriga oo ay ku leedahay, waxa weeyaan ay waxaad siisa unu qaadanaysaa, waa inaanay awood lahayn. Laakiin bisadda oo weynaatay oo awood heshay waa lion, waa libaaxa. Marka libaaxu uu ku damcayaa adiguna ku cunaya hadduu awood helo. Marka awooddiisa ayay ku xidhan tahay. Tusaale ahaan oo kale wadanka Ruushka iyo wadanka Shiinaha dagaal baa dhex maray. Ruushku dhul buu ka qabsaday wadanka Shiinaha ka qabsaday, maybe 1929 kii bay ahayd baan u malaynayaa. Marka hore uu iska celiyey China, uu iska celiyey, laakiin markuu daciif noqday Ingiriiska iyo Faransiisku ay soo weerareen ayuu ka gaadhsiiyey dhulka markaa loo yaqaano Manchuria ayuu ka qabsaday. Wuxuuna u qabsanayey waa dhul lagu qiyaasay badkiisa 350,000 oo kilomitr. Waa dhul u dhigma wadanka Soomaaliya qeybtii ama Somaliland iyo Soomaaliya la isku daray oo laba loo qeybiyey u dhigmo weeyaan. Marka muxuu u qabsanayey? Wuxuu rabay inuu access u yeesho badda Japan, Japan Sea inuu access u yeesho, oo wuxuu ilaalinayey geostrategicskiisa and geopoliticskiisa ayuu ilaalinayay. Waxaa ka mid ah Sino India dagaalkii la odhan jiray, Shiinaha iyo dhex maray wadanka, maxaa la yidhahdaa, dhex maray iyo Hindiya. Dhulka loo yaqaano Aksai ayuu ka qabsaday Shiina, Hindiya ka qabsaday, isagoo isagu le anigaa leh uu leeyahay. Waa dhul lagu qiyaasay 35,000 oo kilomitir oo square weeyaan. Waxaa ka mid ah Israel creation, Israel sida loo abuuray, dad baa la dul keenay oo dhulkoogii jooga, markaasaa lagu dul abuuray, markaasaa weliba xukun la yidhi. Marka waxa weeye.
It is very easy weeyaan. Waxyaabaha u fududayn kara waxaa ka mid ah Dr. Abiy Axmed tan arrimahan u fududayn kara waxa weeyaan saddex arrimood baa u fududayn kara. Waa kow, personalityga Etoobiya ama shakhsiyadda Etoobiya, sida ay tahay u samaysan tahay Etoobiya, oo ay ka kow tahay waxa loo yaqaano de weligeed lama gumaysan Etoobiya. Haddaan ku idhahdo markaa weligeed lama gumaysan, taa macnaheegu waxa weeyaan Etoobiya waxay leedahay waxa la idhahdo self preservation. Self preservation waxa weeye waxaa la idhahdaa is ilaalin iyo is ururin, oo wadamadu waa sida shaksi nool oo kale. Markaa self preservation waxa la idhahdaa biologyguna uu leeyahay, waa marka dab uu ku taabto qofku wuu is ururiyaa. Masku markuu inuu rabo inuu dagaalamo uu doonayo, wuu islaalaabaa, madaxana uu la soo baxaa. Waa is ilaalin. Qof kastaa wuu is ilaalinaya. Qof kasta telefoonkiisa waxa ku xidhan password baa ku xidhan. Habeenkii guryaha hoostaan ka xidhanaa. Maxaan uga xidhanaa? Because waan is ilaalinanaa. Shandadaheenu quful ayay leeyihiin, lacagteena meel ayaan ku kaydsanaa oo waan is ilaalinaa. Marka Etoobiya waa wadan muddo dheer soo jiray oo dowladnimadiisu ay aada u qoto dheer tahay wey. Waxaa kaloo ka mid ah sida Etoobiya u fikirayso oo laba qodob ah. Etoobiya waxay dareensan tahay supremacy waxa loo yaqaano, in ay adduunka oo dhan iyadu ka wanaagsan tahay bay u haysataa. Geeska Afrika waxay u haysataa dadka ku hareeraysan dad inay yihiin aan dowladnimada u qalmin, laakiin iyadu ay dowlad weyn tahay oo ilaa weligeed ay dowlad ahayd ba ay aaminsan tahay. Waxa kale ay aaminsan tahay xuduudaha uma haysato, xuduudahan artificial bay u haysataa, waana artificial oo waxay leedahay anigoo jiraa layga garab sameeyey. Marka iska daa inay damacdo dekad keliye, Etoobiya waxay aaminsan tahay inay dhulka Soomaalida leedahay, islamarkaana laga jaray oo reer galbeedku ay ka jareen. Tusaale waxaa kugu filan, tusaale ahaan oo kale, in la go'doomiye la doonayay Eritrea. Markuu Talyaanigu qabsaday, dhinaca badda oo dhan ayuu ka gooyey. Marka Etoobiya waxayna ahayd wadan la dagaalamo reer galbeedka gumaysigooga oo in badan iyo in badanna ka adkaaday, intay gumaysteenna taariikhdeeda ka saartay. Marka Etoobiya meel dheer ayay u socotaa, waxayna rabtaa inay iyadu samaysato xuduudaha ay rabto inay samaysato, sida Maraykankuba xuduudaha u samaystay aan cidi ugu samaynin, sida Ruushku xuduudaha u samaystay aan cidi ugu samaynin ayay doonaysaa in ay samayso. Waxaa kale nasiib u heshay Abiy Axmed leadership ah, oo waxa weeyaan leadershipnimadiisu ay aada u sarreyso, oo aan ahayn dee qof ujeeda inuu danihiisa gaarkaa gaadho, laakiin rabo wadanka inuu kor u qaado. Waxaa kale awood u chance u heshay dunidu maanta timiday multipolar system oo ka baxday meeshii halka wadan uu u talinayay. Adduunyadu markay noqoto multipolar systemna waxaa bataa dagaaladaa bata. Isla sidoo kale waxa weeyaan wadamada jaarkaana waxay dareemaysaa inay threat ku yihiin, taasaa keenaysa. Qodobka saddexaad waxa weeye habka dunidu u samaysan tahay, international characteristics wax loo yaqaano, assumptionska. Dunidu ma jirto dowlad dhexe oo cid cid ka celin karta maanta haddii lagu soo weeraro kaa celin kartaa ma jirto. Waa anarchy oo adduunyada xukuntaa ma jirto. Okay, wadan walbaana wuxuu haystaa military buu haystaa, oo wuxuu haystaa military wax kugu yeeli karo. Saa daraaddeed waxaa jira marka waxaa la dhahdaa wadan walba waa rational inuu naftiisa ilaaliyo oo uu wuxuu qab yani meelaha galdaloolada ee laga soo weerari karo uu iska awdo, baahiyihiisana raadiyo, waa rational. Waxaa kaloo jira waxaa la dhahdaa intention. Ma ogid wadanka jaarkaaga ah wuxuu kugu samayn karo iyo siduu kula dhaqmi karo. Oo Etoobiya waxay ka shakisan tahay wadamada jaarkii inay hal mar go-doon gelin karaan, sidii lagu sameeyey Qatar ay Carabta ku sameeyeen, isla markaana ay westernka ka raaci karaan, deetana xadaaradeedu ay dumi karto. Marka Etoobiya markaa cabsi ay ka qabto wax survival baa u geynaya. Waxay rabtaa inay jirto sida Maraykanka oo kale noqoto oo ay awood ay yeelato ayay rabtaa.
Okay, Cabdinaasir, su-aasha waxaa kale iyaduna muhiim ah oo laga hadlaya, tusaale ahaan haddii Somaliland oo kale xeeb dheer bay leedahay, dekeda Berbera kii magaranaysa ku lahaa saamiga ku lahaa, Somaliland lafteedu fursadaas ama wadahadallada Etoobiya leedahay deked baynu ku raadinaynaa ma la geli kartaayo gorgortan miiska ma soo saari kartaa Somalilandna, maadaama ay tahay waddan aan la aqoonsanayn, inay dhaafsan karto?
Haa, way la geli kartaa. Haddii anuu Dr. Abiy Axmed waan raadiyey, Dr. Abiy Axmed oo afkiisa ka leh hadalkan, marba haddii la qariyey oo aanan caadi usoo shaacbixin. Haddii ay soo shaacbixi lahayd ceeb bay ku ahaan lahayd, because waddan cabsiday way ekaan lahayd Soomaalidu, ceebna way ku ahaan lahayd. Laakiin maanta haa, Etoobiya way la geli kartaa, Somaliland way la geli kartaa. Marka horeba Somaliland waxay u dhaqantaa sidii wadan madax bannaan oo state caadiya u dhaqantaa, heshiisiye ayay gashaa. Etoobiya imikadaas xidhiidh bay leeyihiin, wadamo fara badan oo caalamka xidhiidh bay leeyihiin, marka horena way lahaayeen. Marka way la samayn kartaa heshiis wada shaqayneed. Marka laba waa inay kala doorataa Soomaalidu, laba waa inay kala doortaan iyo Somaliland laba waa inay kala doortaan: inay neutral noqdaan, dhexdhexaad ah.
Oo aanay colaadsanin Etoobiya oo reer galbeedka aanay usoo raacin ya, iyo inay Etoobiya la saaxiibaan oo ay pro Etoobiya noqdaan. Labadaas unbay ku kala badbaadi karaan. Haddii kale dhulka Soomaalida wuxuu noqonayaa proxy war buu noqonaya. Marka ha way la geli kartaa gorgortan, wada shaqayn bay yeelan kartaa. Itoobiyana threat sidaas u weyn ma noqon karto. Intaana way ka faa'iideysan karaan dadka Soomaalida inay awoodooda ay kor u qaadaan oo ay noqdaan wadan iyo dhul aan la hungurayn karin inay iyaguna noqdaan, waa u muhiim weeyaan.
Okay, Etoobiya kale oo dadkooda lagu qiyaaso ilaa 120 milyan oo qof, oo magaranaysa dhaqaalahooduna aada u kobcayo, islamarkaana aan bad lahayn ama aan deked lahayn. Waynu ogeyn waktigii Abiy Axmed uu joogay ee Farmaajona joogay, waa kii heshiiska dekedaha magaranaysaye ay kala saxeedeen. Marka heshiiskaas oo dekedaha aan la magacaabin, marka heshiiskaas oo kale xakaas leeda ku dambeeyey?
Heshiiskaasi wuxuu ku dambeeyey, Farmaajo markuu joogay wuxuu ciyaarayay istaraatiijiyad aada iyo aada muhiim u ah oo muhiim ugu ah geeska, inkastoo ay ku ahayd caqabad iyo dhibaato ay ku ahayd madax banaanida ay Somaliland raadinayso, ay khatar ku ahayd. Haddana sida guud marka la eego gobolka, xidhiidhka Etoobiya iyo Soomaaliya wuxuu ahaa mid aada iyo aad ugu wanaagsan. Dhinaca kale marka la eego Soomaaliya buu ahaa. Wuxuu ku dambeeyey labadii garab ee Abiy Axmed uu ku duulayay ahaa Farmaajo iyo Afwerki. Farmaajo meesha laga saaray. Markaa waxaa timiday dowlad cusub oo Xasan Sheekh uu hogaaminayo oo reer galbeedka dhinaceeda ah, dhinacooga ayaa timiday. Marka changeka, isbedelkaa ku dhacay hogaankii wadanka Soomaaliya ayaa waxaa laga yaabaa inuu hoos u dhigo. Wayna dhici kartaa waxyaaba aynan ogeynin xagga hoose ka socdaan, way dhici kartaa oo uu weli jiro oo uu Xasan Sheekh sii wadi karo. Laakiin markaan arkay khudbadaha Xasan Sheekh markuu hadlayo iyo dabeecadda hadda ay la soo baxday Soomaaliya, waxay u eeg tahay, ila muuqataa in heshiiskaasi meesha uu ka baxay, isla markaana Soomaaliya ay imika threat ku tahay, waxa weeyaan Etoobiya ay ku tahay laftigeedii, oo Jabuuti threat bay ku tahay Etoobiya, Somaliland laftigeega threat bay ku tahay. Waxayna ku noqonaysaa Somaliland haddii ay pro-Western loo arko oo reer galbeedka laga uriyo. Saas oo kale Etoobiya waxay u arki kartaa khatar. Waxaa Etoobiya khatar gelisay Suudaan laftigeeda oo imika iyadana dib loo qasay ayaa idna khatar geliso. Markuu dagaalka ku jiray Abiy Axmed Tigray kula jiray, Suudaan waa tixaan kasoo weerartay. Marka afartaa wadanba Etoobiya waxay u aragtaa khatar, inkastay kala badan yihiin, khatar way kala badan yihiin. Taasaana keenaysa in muxuu ahaayey uu ay Etoobiya maanta xoog ku raadiso, ay tiraa xoog baan ku raadinayaa dhul ay tiraahdo.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdinaasir Xasan Timoweyne oo isagoo ah aqoon-yahan inta badan ka faallooda arrimaha caalamka iyo ta Afrikaba. Waxaanu marti igu ahaa oo halkan ku falanqeynaynay hadalkii Abiy Axmed laga soo xigtay ee ku saabsanaa in uu deked doonayo, isla markaana wada hadal haddii ku waayo uu awood uu ku heli doono ama ku raadin doono. Intaan barnamijka lamid kuli doono, waxaan kaga tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.